صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيبه. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيبه.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn looga xusay xuska micraajka nabigeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalame. Munaasabadani lagu xuseeyey micraajka nebiga oo ahayd munaasabad miiqaamkeedu aada u sarreeyo oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo weliba marti sharafka leh oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi micraajkeenni nebiga ahaa sala allahu calayhi wasalam ee hadal ka soo jeediyey xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan leh oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, mar walbana soo qabanqaabiya xusaska lagu xusayo nebigeennii subanaa sala allahu calayhi wasalame.
Waxaan iskugu nimid inaan isbaraarujinno, isxasuusinno fariimihii qiimaha badnaa ee lagu soo faray habeenkan qaaliga ah. Waxaan isugu nimid inaan maxabbada ku beerno ubadka aan dhallay ee kugu abtirsanayee muslimnimadii aad noo keentay iyadoo sabanaakhir joogno dabada haysta. Yaa sayidii yaa rasuul Allah, hanii'an laka yaa sayidii yaa rasuul Allah. Ilaahay baa u doortay afdalu makhluuqaat illaahi, ascadu khalqi illaahi, khayru khalqi illaahi, khaatamu anbiyaa'i illaahi, sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
Sidoo kale waxaa iyagnaa halkaasi hadallo koob kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo ku dheeraaday maalintani qiimaha ay leedahay.
Nebiga calayhi salaam la xusiyo, la hagaajiyo, la sharfiyo dhalashadiisii iyo micraajkiisii, inaan dembi laga raacin, dembi laga raacin ma arkin. Lama arkin. Qofka dembi ku sheega Nebi Maxamed calayhi salaam oo loo isku yimi oo la xusiyo oo sharaftiisii, taariikhdiisii, wanaagiisii laga sheekeynayo, ninka bici ku sheegay isagaa meel kaloo socdaa marka.
Intii risaaladda la siiyey howlo badan baa ku yimi oo ka hor yimi ummaddii loo diray. Nebiga isagoo 40 jira, sidaa ogsoon tihiin, baa risaaladda la siiyey oo layihi dadka diinta gaadhsii, uu aayaadkii u horreeyey ku soo degeen.
Marka koowaad in aynu aada ugu xidhanno, aynu weyneyno, aynu xoojinno xidhiirka Rabbigan aynu la leenahay, Rabbiga Nebi Maxamed nimcadan aynu maanta isugu nimid ku galladaystay uguna mahadnaqno. Wala in shakartum laaziidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.